Markay nala hadlaysa, nafta qaarka dambe kasoo baxday. Isma aqli dhaano. Wax mayd soo arko, dad waaweyn oo reero soo dhaqda labaa nagu jirto, aniga iyo Qalbi iyo gabdho kala ahayn, waxaana isma dhaano. Mayd gabadhi marka way xanuunsaneed, banaanka joogta, banaankaa laga soo xareeyay. Waxaa la hadda way fiicnaatay, xareeya. Saliid aan madaxa marsanayna aniga lugaha u
Ma la dila marka? Ma la dila marka?
Maya, way meeshay ku dhimatay. Meeshaas gabadha wad baa meesha ugu yimid. Saliid baan labada lugood u marinayna, anigaa saliid laba lugooda u marinaya, mid kale madaxay u shallaynaysaa, saasaa ugu dulqaylinayna. Show waxaanaan duugayno oon timaha u dabayno u saliidaynayna waaba meydba, waaba meyd. Ma weligeen qof meyda arkay? Waaba meydba waxa loo saliidaynayaba. Mar dambe unbaa labada lugood saa intaa oga taabtaa kuri, "Dhaxanaa haystee, busta saara." Dhaxan saa kuri, Qalbiga bustaha soo qaad gabadha.
Waa qof Qaboobay.
Gabadha dhaxanaa haysta, Qalbiga bustaha soo qabo. Markaas walaayaa bustaha ooga kac. Gabadha dhaxanaa haysa, ma hadli kartaa? Bustaha saarna. Gabar halkaa fadhiso reer Jabuuti umeed soo wareegatay tiri, saasun bay lugaha oga taabtay sida gabadha way naf baxday. Saa kuri, ha habaari qumaya, ha habaari, way suuxsantahay malaha gabadha, way xanuunsantahay, xanuunkiyaa kusoo noqday. Tii kale unbaa saas u timid, waxay tiri, gabadha midabkeedii wuu bedelma, way dhimatay. Oo ma annagaa meyd maanta oo dhan saliideynayna? Xilliga unbaa oohin isku daro gabadha way nimankunbaa saa noo soo galeen, soo saaray, dheheen way dhimatay gabadha. Inta la qaadaa halkaasoo kale waa duugayna intayna dheheen bay halkaas saxaraha u qaadeen. Hadday doonaan gaarigay ka tuureen isla habeenkii habeenkii xigtay.
Eeyaha Cunaya, haa. Eeyaha.
Ha, isla habeenkii habeen ku xigtay baa cunug yar oohin bilaabay, yar oo laba
Yaa ma gabadha la tuuray miidka ahayd?
Yaa yaa ku duugaya adiga?
Haa, waa la tuurayaa meydkaa, lama duugo.
Yaa baasha ku duugaya?
Maxaa dadka soo taariibay wax soo mareen?
Yaa ku na anaga mentally
Dadkan waa xanuunsan yihiin, dadka soo taariib waa xanuunsan yihiin.
Mentally baa u xanuunsanaa. Eed weerar war baa ku hayaa, dhegeyso. Wiil reer Hargeysa ahaa oo sokor qabay baa markaan xerada tagnaa waxaa noola kala saaray dadka Itoobiya ka imaada iyo dadka Soomaaliya ka imaada. Inta ugu badan dadka Itoobiya ka imaada lacagta way raagtaa, because lacagta Itoobiya doolarna kama shaqeeya, lacagtooduna waa lacag baraka ma lahan.
Haa, doolarka marka adinka weeye lacagta adinka weeye.
Lacagta marka anagana Wajaalaa noogala soo diraa.
Haa, adinka doolar.
Haa, marka wiilkan malakameha qabrigiisa halkaa ka qodnaa, wiilkan iyo laba kalentoo reer Hargeysa waa nagu soo dareen, annagaa nala soo raaciyay. Gaari waxaa nala soo saaray gaarida baabuurta carrada gedisa Soomaaliya, baabuurta carrada rogtaa.
Iska rogo, Iska rogo.
Iska rogaa nala soo saaray. Iska rogay marka wuu maraya qab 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 qab. Marka wiilka sokoruu qabaa, sokortiyaashuu ku dhacday. Waxaa arkay wiilka oo kolba gidaar, kolba birta gaariga markuu dalcad ka degaayo madaxa ku dhufanaya. Intaa ku sikadaa waxaa ku yiri, "Aboo, ma xanuunsan tahay?" Markaasaa intaa labada lugood saa u fidiyey, saas intaa labada lugood u fidiyey weeroy baa waxaa idhi, "Halkan madaxa soo saaro, anaa kuugu dhegayo. Intaa darbiyada madaxa ku dhufan lahayd anaa kuugu dhegay. Sas markaa kuu qabsado way dhaamaysaa. Qaarkaaga hore iska wareege, qaarkaaga hore madaxa inta dhabtayda saa usoo saar." Markaasuu intuu soo gurgurtuu yiri, "Baaya kaale halkanaa," saa madaxa u saar, saasaa ugu dhegay. Wiilkii markaa xerada geynay iyadoo 2 cisho kadib sokortiyaa ku kacday. Sokorta wixii lagu xisaabinayay wixii oo dhan boorsuu ku watay baa laga soo tuuray. Markaa xerada tagnaa waxaa wiilkiiba wuu gurguurinayaa, "Sokor isiiya, war sokor isiiya, war sokoraa qabaa, sokortii ay dhacday, sokor isiiya, naftaa iga bixi rabto." Naagihiyaa u tagaa, gabdhihii meesha jooga waxaa le, "War walaalayaalow, sokor anaa aqaanay. Aniga ayay koriisa ahaa, ayeeyaday sokoray qabtaa, aabahay sokoraa dishay, awoogay sokoraa dishay, faamiligaygaa sokor qaba." Waxaa dhaha qofka markay sokor dhacdo ugu yaraan wax macaana afka loo geliya.
Wax macaan, timir, xalwada, sokor.
sokoraa ka jirtee. Wiilka sokor siiya. Naagal waxay tiri, "No, anaga nee sokorta hadduu qabo sokor kale haddii la siiyo wuu dhib. Walaalayaalo, sokor ma taqaanaan? Sokor anaa aqaana, wuu dhimanayaa, sokorta siiya." Kolba midaa u tagaa, "Abaayo, waa ku baryaa, wiilka sokoraa haysa, wax ma haysana, sokorta afka u yara geli." Kolba midaa u tagaa, "Abaayo, sokortaana aqaano, sokorta dadka way dishaa, waa ku baryeen abaayo, xabada wax yar gacanta u saar abaayo, lacagta marka noola soo diro aa ku siinaa, wuu dhima rabaa abaayo, sokorta waxay afku." Naagal waxay tiri, "Ani maxaa iga gala hadduu dhimanayo? Ani maxaa ma sokor baa haystaa?" Mid kale u Jilbahaan qabsaday, fiiriyaa, jilbahaan qabsaday.
Liibiya wixii joogi jiraa
Wallaahi marka aniga markaa idilaya saaxiib mentally iyo dadka annaga adeeg mentally.
Maya, dadkan waxaa say isku gumaadaan soomaad arag hadda qolka Ceeldheer markay soo qabsadaan dadka say isku
Mid kalaa u tegey haddana mid
Haddana marka qurbaha tagaan gebigooduba sharci waxba ma ka baqaan, waa dad nolosha soo adkaysay.
gumaadaan soomaad arag.
Fiiriyaa, wuu gurguurinaya. Waa u tegey, waxaa dhaa,
Dadkan dhakhaatiir la geeyo waaye.
Fiiriyaad, sokortaa dhacaysaa dhaa wiilka walaaliyo. Waa baryaa, kolba midaa u tagaa wiilka, intaasaa u baryaa. Waxay tahay anaa intaa dhabta kusoo haayay xerada keena, aqoon baa uga dab wareegaya. Markuu haddana dhahay sokoraa ay hayso, waan kasii naxayaa, because sokorta dadka weydishaa. Markay sokorta dhacdo qofkii sokortiisa la kaciyo ma ogey, sokorta dadka weydishaa. Waxaa dhaa, "Walaalayo, walaali, sokor dadka marka xeraday sii deganaayeen noola keene." Waxaa dhaa, "Walaa, waa idin baryaa, haddaad sokor markay lacagta hooyada iisoo dirtaa sokorta waa idii celinaynaa lacagteeda. War wax badan ma ahan, macaan keliya afka u saara." Naag walba waxay tiri, "Oo markaa anaga xataa timir bay haystaan."
Eeg, goxrada way nooga soo horreeyeen, lacag bay haysteen.
Dad kaletoo inaad ka sheekoynayso fanbaayo.
Eeda fiiri, waxaa dhahay sokorta siiya. Ani wallaahi wiilkaas iyo gabadhaas iyo wiilka yaraa agteyda nafta ku baxay markaan soo xasuusto, caafimaad ahaanba ma dareemo inaan caafimaad qabo. Haba qof tiin ee jira oo soo tahriiba oo intaasoo meyd usoo taagnaa ka war. War walaalayaalo, waxaa yar sokorta siiya. War cunuga wax yar afka sokorta. Magacaasa waa daba oyn. Waxaa dhaha, aboo, wax ma haysto.
Waraa waa xanuunsantihiin.
Ani waxba ma haysto, wax gacanta kuma haayo, naagahan sokorta way kuu diideen. Markaasuu leeya baa waa afka ubar ka wada, waa dhima rabaa Nawaale, waa dhima rabaa, sokorta iiga soq. Waa soo carara, waxaa dhaha, war waa dhima rabiyaa, waa dhima rabiyaa.
Nimanka mooryaanta ma u tagtid oo tiraada sokor
Markii dambe Suudaantiya u tegay, Suudaanta u tegay, waxaa dhaha wiilkaa walaalkay carabi ma aqaano. Wiilkii nimankii u tegay waxaa dhahay, akhu akhu akhu, maad maad maad, saasaa dhahaa. Markaasuu intuu bahal darbaa qaaday uu gidaarka kale iga soo fujiyey, iga xaro. Intuu yiri bahal darbaa qaado, gidaarka kale iga dhuftaan, soo carara anoo halkaa labxadaa is haysta oo garguurinaya, aboo, waa isoo dileen, sokor mahaay. Markaasuga baayo, waa dhima rabaa. Markaas haddana waa noqday, waxaa dhahaa, meel Kaloo xiro, meel yaroo halkaasoo raggiyo dhex jiifa waa u markaas la waryaa Soomaaliya wax macaan haysta, waa dhima rabiyaa.
Tu kale kuu ciido mise naagaa xoog aad uga qaadaan ma weyseen?
War waa dhima rabiyaa, yaa wax macaan haysta? Naagiyaa kusoo noqday. War walaalayaal oo sokor wiilkaa waa dhima rabi. Haddana waa ku noqonaa marka Qofkii waa aqaanaa.
Muraayada iska jir. Kaamarada iska jir, Yaasmiine.
Qofkii waa aqaanaa, waa ku noqonaa. Haddana wuxuu dhaha baayo, saasuu dhahaa, baayo, waa dhima rabaa Nawaale. Maxaa ku Nawaale markuu dhaha halkaasa igoysa, haddana waa carara, waa ku noqonaa. War xabad timir lacag maahan, xabad timir, waa dhima rabiya wallaahi.
Waraa kuu sheego eeda, dhakhtar ma aadeen, psychologist ma la xiriirteen?
Maya wallaahi eeda, xaasinimada naagahaasa la yaaba markaa soo xasuusto.
Nawaal, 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 adduunyada Nawaal ha ooyin.
Abaa, waxaa kuu sheega, wallaahi abaa, markaa soo xasuusta emotionkayga ma celi kari.
Nawaal.
Imagine waxaa
Haddana hadda waa seexanaysaa, ha ooyin.
Psychologist ma dalbatayoo dhakhtar?
Maya, ani okay ahay, laakiin markaa soo xasuusta eedo, waxayna kuu sheegaa.
Nawaal, dhakhtar ma dalbatayoo? Dhakhtar ma la hadasho? Dhakhtar ma qabsatayoo?
Maya, ama okay eedo, caadiya ahay, laakiin waxaan la yaabanahay eedo, fiiri, waxaan la yaabaa mataqaanaa heerka ani hadda dadka markay qaalmilo qolkiisa la imaado oo laga sheekeynaya hebela hebel dilay, hebela hebel dhintay, I feel okay bro.
Waxaan No, okay, mati.
Indhahaygaa kusoo arkay waxaanad ka sheekeynaysaa dhan waxba ma ahan. Waa ku noqday wiilkii anoo dulta intuu gurguurtay, ma aragtay intaa naagihii baryaa, war halkaa labxadaa laygu soo dhuftay, bega ee xanuunaya, ma aqaan islaamnima oo ugu gurmanaya. Deedna intuu gurguurtay, ma aragtay, meelay show dhar ku dhaqdeen, waxay kaga soo tageen saabuun, saabuun macaana ku jiro, saabuunada qaar dhadhan macaana ku jiro. Intuu gurguurtay baa waxa kusoo noqday naag walba waxay intay bacdeeda hoosta gashatay tiri, "Excuse me," ani waxaa haya ma jirto, naagaa qaylada igala dultag.
Waa soo dada. Qof
Waa noqday wiilkiyaa ku noqday show ha si u intuu gurguurtay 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 gurguurtay, show saabuun cadow meel lagaga tegay uu qabsaday buu saabuuntii cunay.
Buu mariskii cunay.
Saabuunta macaan buu ka raadinayaa, saabuuntii buu cunay. Waa ku soo noqday wiilkii oo intuu afka ubur ka rogay, show saabuunta gacanta ku haya, qaybna afka kaga jirto. Markaas nafta kuleelkeeda see dhehe qarrrr qarrrr saas u dhahaa, dhulkiyo saa u xaganaa dhuntii.
Wiilkii ma dhinta? Wiilkii ma dhinta? Ma dhinta?
Waa dhintay, meeshuu ku dhintay dee, meeshuu ku dhintay wiilkii sokortii.
Hadhow ma ooyeen naagihii? Naagihii ma ooyeen? Naagihii ma ooyeen?
Oyna meedkiisii geeda hoostiisoo timiraa la dhigay sooni ku dhahaye.
Inaa lillahi xasbuna ay bas bas.
Nawaal ka daaya, Nawaal, Nawaal.
Drama.
Nawaal.
Dadkan gabdhahan Jarmal jooga drama ay la nool yihiin.
Nawaal, sideeda kale Nawaal ha ooyin, ha ooyin Nawaal.
No, way fiicantahay inay ooda, ha nafisto.
Maya Nawaal, dadka oo markay ooyaan aan seexanaynin weeye, caawa dhan way soo jeedaysaa, way baqanaysaa, ka daaya Nawaal.
Maya, Casaabiyadeeda.
Bes. Sheekadaasi naga daa. Dadka Liibiya jooga waa la ogyahay qalbigooda dhagax buu noqday.
Maya Nawaal, eedo, dhakhtar qabso.
Bas.
Waxaan ku ilowsiiyo kiniiniyaa lagu siinayaa.
Nawaal, bas.
Kiniiniyadaada cun, adinka gawaari ma wadaan.
No eedo, Aniga fiiri, ani nafsiyan ama like macna markaa idiin sheekeynay eedo, ani inta lama ekeen, waa ka yaraa, aad baa oga yaraa markaa soo tahriibay. Dad socdaa iska soo raacay.
Haddaa ogtahay mas'uuliyad baa mar lahayd.
At the same time is naxariista waxaan laga maarmin. Fiiri ah, ani fiiri, wax kasta waa iloobi karaa, laakiin laakiin eedda waxaa iloobi waaye, war qof bini aadana hal xabo oo timirsiisa.
Waxaan ruwaayo
Wallaahi wiilka eedda reer Hargeysa u ahaa, haddaad aragta nin dheer oo laba lafooda oo ilkaha dabar ku leh oo san dheer oo timihiisa ilaaha ku dhaartay carrada ka buuxsameen, markaa soo wada socon carrad.
Macaamiil, ma u baahan tahay sarifka lacagaha online-ka ee 1xBet oo ma ku daashay sariflaha kaa soo daahaya lacagtaada? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya Xaliye Exchange. Xaliye Exchange kala xiriir lambarkaani gaaban 061974.
7406. Halkudhigga Xaliye Exchange waa hadda dirso oo hadda hel.